Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dee sidaad ogsoon tihiinba, waxaan caddayn agtayda looguma yimaado. Maantana waxaan idiin wadaa ruufyaankii fooqal ruufyaankii ee ku qaraabanayay diinta Islaamka ee calankeenna qaranka, aslaanta qaranka Soomaaliyeed, buluugeenna, hantideenna Soomaali dhan ka dhexeeya. Ciiddaas iyo calankaasaan adduunka ka haysanaa. Intii kale waa la dhaca, badihii waa la dhaca, wax kasta waa la dhacay. Ninka usoo dhigtay ee Kenya ku nool ayaan inoo wadaa warkiisa. Ninkaas horta dembi weyn ayuu Soomaali oo dhan ka galay. Khaasatan dembi wuxuu ka galay halyeeyadii Soomaaliyeed ee lahaa Maxamed Cawaale Liibaan, Cabdulaahi Ciise, halgamayaashii SYL. Dembi weyn buu ka galay. Culummada Soomaaliyeed dembi buu ka galay, shacabka Soomaaliyeed dembi buu ka galay, ciidana dembi buu ka galay, calanka dembi buu ka galay, qarankana dembi buu ka galay. Ninkii saasa ahaa wuxuu sameeyey, share gareeya barnaamijka yaakhay, gaarsiiya. Wax badan buu soo cabaadoo been ku sheekeeyey. Maanta waa la ishayaa, been bay baratay. Adeer, Soomaalina haddaad rabtid wanaaggeeda, wanaag kula soco. Haddaad xumaha Soomaali raadisidna, waxaad ogaataa inaan lagu soo caanbaxaynin afar gabdhood oo masaakiin oo geesaha la iska soo fariisiyey iyo qaranka, calaamadda qaranka Soomaaliyeed oo lagu xadgudbo aan cascadda ee caanbixin lagu helaynin. Haddaad caanbixin u baahan tahay, meel xun bay caanbixintu kaa gashay. Waa odaygaagan 90 jirkaa ee dhoocilka xunkaa isku maleeyey, meel xun bay kaa gashay. Ninka kan horta sida la ogsoon yahayba, wariyayaashii sheegay caddayntoodii waa la keenayaa, waana lagu maqan yahay inuu qaatil yahay oo dad dilay. Taas anugu aakhiro layma soo qalado, laakiin raggii xilligaas la joogay baa sheegay. No matter what, ama Hobyaha ka ahaado macalin ama meel kale macalin ha ka ahaado, 1991 inuu afar qof soo dilay waa la soo cadeeyey, waana la sheega. Markhaatigaasna waxaa furaya raggii ogaa oo xilligaa joogay. Maanta wuxuu yidhi: "War beenaa layga soo sheegay, caddayn baan rabaa, caddayn baan rabaa, Muslim baan ahay, awal xaasaskaygay ahayd, maanta naftaydaa loo soo dhigto." Ninkaa waa soo baxay, dad buu soo dilay, wuu soo cararay, Kanaduu yimid. Kanada intuu joogay gabar buu ku guursaday. Gabadha uu guursaday wuu xumeeyey, wuu kasoo fakaday. Magacii iyo documentigii iyo informationkii uu Canada ku joogay buu inta qariyey buu wuxuu iska soo dhiibay Maraykan. Maraykan markuu iska soo dhiibay oo Maraykan yimid, "Soomaaliya baan ka imid" buu ku sheekeeyey, "Waan soo cararay", been buu akhriyey. Waxaa dhacday wuu yimid, magicii markaas loo yaqaanay ee Soomaaliya uu, maxaa la dhahaa, horey ugu joogay oo uu bedelay oo Sufyaan ku bedelay ayuu haddana waxaa halkan lagu dhihi jiray San Diego. Magaciisa waxaa la dhihi jiray, Ilaahow beerkiyo bagga aadan u dhiman, San Diego waxaa looga yaqaanay ninka Taakeeyaa looga yaqaanay, magaca la yidhaahda Taakeeye ayaa looga yaqaanay. Taakeeyuu joogay ninkaas, xillina waxbuu baran jiray. Beenta Ilaah baa caayay, Ilaah baana dadka yiri cadaab baan u doortay beenta ku sheekeeya. Waqti ninkaasi wuxuu baran jiray, waqti wuxuu baran jiray, iskuul buu dhigan jiray, waqtina wuxuu ka shaqayn jiray oo u ahaa body guard, waxaa la yidhahda security guardka la yidhaahdo, oo guryaha hor jooga oo xaafadaha hor jooga ayuu wuxuu ka ahaa xaafadda University Avenue ee San Diego USA. Wiilkii waxbarashadiisa si u watay, halkaasuu uga ahaa shaqaalaha horjoogaha securityga, security guard ee xaafadaas uu uga ahaa. Iskuulkiisii waxaa qasab noqotay in uu aado. Horta uu yiri: "Waxaan noqonayaa securityga Maraykan, FBI baan ku darmanayaa." Dee securitkana waxaa qasab ah inaad luuqadda Isbaanishka ku hadashid. Spain buu aaday. Spain markuu aaday, marka hore intuusa Spain aadin, gabar wuxuu guursaday cayr ah oo ay magaca kore oo wadaagaan qabiilka uu yahay. Gabadhii uurba u yeelatay. Gabadhii arooskeedii markuu ka baxay, wuu baxay, wuxuu aaday, maxaa la dhahaa, Spain buu aaday. One year buu ku maqnaa, Spanish buu soo bartay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday oo FBI du hire garayn lahayd in America, ayaa waxaa la ogaaday in uu kooxaysi ku jiro oo xisbigii la dhihi jiray Xisbi Islaamic ee maxaakiimta Soomaaliya ay lacag u aruurin jireen.
Asaga iyo dhallinyaro badan ee ay jifo isku xigaan iyo nin sheegta qabaa'ilada Daaroodka iyo qabiilo kaleba. Ninkii saasuu u ahaa securitkii FBI-ga. Qofka background check markii loo diro, masaajidada camera loogu xirtaa, meel kastaa loogu xirtaa. Ninkii waxaa lagu soo aaday, ogaaday inuu fundraise u sameeyo ama lacago u suubiyo xisbigii Xisbullaahi la dhihi jiray ee ka shaqayn jiray Soomaaliya ee maxaakiimta. Hameynoo madow baa lala baxay. Master Taakeeyow, waa iyadii hameynoo madow lagula baxay. Waa adeegii xabsiga lagu geliyey, waa adigii lagugu soo bacdhabay, waa adigii lagu soo karbaashay, waa adigii ku soo silcay. Waa la soo daayay wiilkii saas ahaa. San Diego markii la soo saayay, masaajidkii laftarkiisa sirtiisa laga soo helay buu yimid. Habeenkii midnight baa la soo daayay. Salaadii subax buu masaajidkii ku soo tukaday. Masaajidkii markuu ku tukaday oo ka qodbeeyey ayaa waxaa dhacday wadaadkii waraystay ee la dhihi jiray Maxamed Khadar. Taakeeyow, hadalkayga dhegayso, ama fad ama ha fadin. Soomaali uma baahna tafaraaruq, Soomaali uma baahna wan been ah, Soomaali uma baahna in dignitigeeda lagu ciyaaro. Ruufyaannimadii Maraykan kuu geysay inaad la shaqaysid damacdid, kuu geysay inaad wiilasha Soomaaliyeed oo masaakiinta oo 500 oo wiil ah dhuunta laga jaro lacagta aad ugu dirtay, dhiiggii baa kaa daba wareegaya. Adigu ninkii salaadii subax markuu tukaday, boolis baa ugu yimid isku ee meesha la yidhahdo masjidkii. Gabadhii uur ba u yeelatay. Hadda San Diegay degan tahay gabadhii. Waan ka gaabsanayaa gabadhaas, ma raba magaceeda inaan sheego, ilmaheedana inaan sheego, maadaama anigu aanan ku xadgudbin dumarka. Ninkii saasaa masaajidkii baa lagala baxay, xabsigii baa lagu celi, xabsigii laguma celinin. Waxaa la yidhi, "Soo bax, safaaradaan u soconnaa." Sida aad ogtihiinba, waxaan leenahay annaga ciidamo safaaradda qaabilsan in America. Ninkii safaaraddii baa la geeyey. Waxaa lagu yidhi, "Adeer, qalad baa lagu sii daayey, kumana noqonaysid magaalada." Waa la jeebeeyey, waa la kaxeeyey, waxaa laga tuura Muqdisho. Saasaa ninkii lagu saaray. Odaygii Maxamed Khadar ahaa oo beelahaas Daarood ka soo jeeday iyo haddii Ilaah kuu rooyahay beelaha kale oo dega, maxaa la dhahaa, waqooyiga Soomaaliya iyo galbeedka Soomaaliya, nimankii ka soo jeeday oo ninkaas la ahaa argagixisada Maraykan qabtay, xabsigaa lagu tuuray. Qaar xabsigay ku dhinteen, waa suu idiin sheegay, afkiisa ka sheegay. Qaarna hadda waa xiran yihiin, qaarna waa la tarxiilay. Nin Bagastaana ka mid ahaa, Soomaali Bakistaan ka timid oo waddanka ka soo gashaa ka mid ahaa. Ninkii asaga ahaa sidaas ayaa lagu kaxeeyey. Ninkii asaga ahaa saasaa lagu ceyriyey. Maantana siduu afkiisa idinkaga sheegtay, wuxuu afkiisa idinkaga sheegtay in la xiray, faraha laga jajabiyey. Waa runtii, faraha laga jajabiyey, because waxaa laga hadalsiinaya ragga uu la shaqeeyo xawaaladaha lacagta la diro. Waxaan ogsoonahay reer San Diego halkan waa iga daawanayaan. Waxaan ogsoonahay xatay maalmaha uu ofta yahay qof asaga jifi ahaan u xiga ama uu isleeyahay qofkaasaa kugula jira, ama beesha Hawiye ha u dhasho ama beesha Daarood ha u dhashee, uu isleeyahay isku xisbi baa tihiin buu la kulmi jiray. Dadka kale wuu iska buusi jiray. Haddaba Soomaaliyey, ha ku mashquulinina ninkaas, kadabkiisaa go'ay. Haddii sida uu idiin sheegtay uu dhihi lahaa, haddii shisheeya lacag kusoo bixin lahaa ninkan in la dilo, haddii Talyaani baa lacag igu dhiibaya, Talyaani ala ba'ayay ba'ayay, balaq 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 balaq, Talyaani baa lacag iisoo dhiibaya, balaq balaq balaq, niman BBC baa la ii dhiibaya, balaq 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 balaq. Haddii Talyaani iyo Maraykan iyo Yurub mid kasta ay ku rabaan, adeer, waxaa lagugu qabsaday adiga iyo Maxamed Qadarba. Sheikh Maxamed Qadar, imaamkii masaajidka San Diego lagaa soo dabagalay iska lahaa ee iimaanka ka ahaa, waxaa lagu dabagalay ninkii la dhihi jiray Ceerow. Phone calladii aad ka qabateen, lacagihii aad u dirteen, caddaymahoodii hadda haddaan raagadinana xabsiga background checka reer San Diego waa la keenin, waana lagu soo hordhigin. Haddii aadan joojinin assassinationka iyo najaasada iyo kala qaybinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo aad isku diraysidna, adeer, cid ku dilaysana ma leh, cid ku rabtana ma leh, cid ku doonaysana ma leh. Haddii Talyaani ku raadsanayo iyo haddii Soomaali ku raadsanayso iyo haddii Maraykan ku raadsanayo, Iyo haddii cid kale ku raydsanayso, eedda Kenya dhiiqoolay corruption, $10,000 baa ku filan nin Kenyaan oo la siiyo. Daqiiqad baa inta lagu soo qabtaa qoorta lagaa goyn lahaa. Yaad iska gadaysaa? Caanbixii baa wuxuu kaa galay in aad calanka Soomaaliyeed ku dhegtid. Caanbixii baa wuxuu kaa galay inaad astaanka qaranka Soomaaliyeed ka dhigatid, maxaa la dhahaa, mabda. Caanbixii baa wuxuu kaa galay inaad afar gabdhood oo masaakiin ah aad ku ciyaartid. Caanbixii baa wuxuu kaa galay inaad Soomaali ku tiraahda waa lay ceyrsanayaa. Maxaa lagugu falayaa? Maxaa lagaa doonayaa? Maxaa lagaa doonayaa lagugu falayaa? Saasaad u eg tahay. Sandigeeyooga madkaa joogtay, gacanta halkaa finaanada ay u marayso iyo surweel lowga hoostiisa aan dhaafi karinin baad wadate. Haddii ilaa kure finaanad sunnihii yara waa kaa muuqate. Ninaan itixaadaan ahaad ku sheekayn jirta, waanadna aruurin jirtay, lacagtaad aruurin jirtay, waxaad fangarayn jirtay Xisbul Islaami, waxaad fangarayn jirtay, haddii ilaahay kuu rooyahay, xisbigii, maxaa la dhaha, maxaakiimta la dhihi jiray. Hadda marka hadalkeenna oo kooban oo koob ku jira, annaga Soomaali weyn baana la dhahaa. Soomaaliduna qofkii faraha la soo gala farahay la gashaa, qof aan fara la soo gelin fara lama gasho. Adeer, waxaa kuu roon inaa cagtaada dhulka dhishid, aagtaada socotid, aad ku ekaatid inta aad gabar Kanada kusoo xumaysay, intaad Washington ku xumaysay, intaad San Diego ku xumaysay iyo inta adda aa haysatay. Ilaah baa kuu baneeyey, waa aayad Qur'aana. Afar gabdhood oo xawarriciin oo qurux badan oo Soomaaliyeed baad haysataa. Ha dilin afartaa gabdhood, naftoodana ha u qoonsanin, si fiican u dhaqo, Soomaalina akhlaaq ka yeelo. Shacabka Soomaaliyeed waa kula dirirayaan, shacabka Soomaaliyeed waa ku karbaashayaan, shacabka Soomaaliyeed waxay raadinayaan, maxaa la dhahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxay raadinayaan astaantaada. Shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay muu Al-Shabaab ahaado, Ilaahay muu shaydaan ahaado, Ilaahay muu gaal ahaado, markay ku arkaan intaa dhuuntaabay kaa goynayaan. Saa adaa faraha la gashay, adaa faraha la gashay, adaana doonatay. Haddaba Soomaali faraha lalama galo, lamana doonto. Anigu waxaan ka xishoonayaa aniga oo dumar ah, gabar Soomaaliyeeda, beesha Habar Gidir fir ku leh, oo aan rabin inaan reeawowgay ku xadgudbo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aanan rabin waxyaalaha la iisoo gudbiyey inaan sheego, aanan rabinin gabdhaha islaameed oo aad soo xumaysana magacyadooda halkaan ka sheega aan rabinin. Waxaan kaaga digayaa oo mar labaad kaaga digayaa oo mar saddexaad kaaga digayaa, adeer, kugu filan cashar. Intaasaa kugu filan, intaasaa qiimahaaga ku filan, intaasaa qadarintaada ku filan. Sharaf haddaa lahaydna dhulkay gashay, qiima haddaa lahayd dushkay gashay. Waanu ku ognahay, waa ku ognahay markii lagu tarxiilo Maraykan lagaa tarxiilay, xisbigii aad u shaqayn jirtayna ay lacag ma aad haynina meelay ku geeyaan waayeen, in Kenya lagaa tuuray, in Kenya lagaa tuuray. Boos dufaan, walaala, wallaahi inaana been sheegay. Inta aan ka sheegay Allaha cadaabta igeeyo inaana been ka sheegaynin, run baan ka sheegayaa. San Diego in la xigu xiray, in lagu qabtay Xisbul Islaam lacagu u dirayay, in masjidka Maxamed Qadar uu ka ahaa imaamka lagu qabtay, in wadaadkii xatii imaamka ahaa la qabtay, yaa imaamka ahaa oo masaajidka imaamka ka ahaa xatay la qabtay, oo xatay asagoo la hadlaya ninkii ugu badnaa al-shayaadiin ugu darnaa ee Ceerow asagoo la hadlaya la qabtay. Walaala, marka waxaan ku leeyahay ka waantow. Soomaali uma baahna tafqalalo, uma baahna Soomaali takoor, uma baahna Soomaali in astaantooda qaranka lagu ciyaaro. Soomaaliya ayagaa waxay u kala dhabqalalaysan yihiin maantayto qabyaalad iyo qurun iyo rag shisheeye u shaqaynaya. Waxaan ogsoonnahay inaad lacag ku qaadatay oo Kenya aad kaga qaadatay, in ay gabdhahaas lacagtaad ku guursatay ka qaadatay, dib u dejin ay ku siiyeen, gacan aad ka siinaysid in hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed aad burburinaysid. Kenyana ma ahana, waa nimanka Masiixiyiinta ee ku nool Kenya. Haddaba Ilaahay u toobadkeen. Culummada Soomaaliyeed fariintaan u diray waxay tahay ninka kan in la yska qabto, in gacan la ysaga qabto. Fasahaad buu ku yahay diinta Islaamka, fasahaad buu ku yahay astaanta qaranka, fasahaad buu ku yahay Soomaalinimadeenna, fasahaad. Ninkan waa nin nasabnimada Soomaalinimo la dagaalamaya. Ma ahan inuu astaanta qaranka Soomaaliyeed, calankaas iyo shantaa xidigood uu la dagaalamayo. Ninkan waxa uu la dagaalamayaa waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waa dignity-ga ummadda Soomaaliyeed, waa jiritaanka qarankeenna sharafta leh.
Waa jiritaanka astaanta qaranka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waa qaldamay. Ilaahay baa maqaldamo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maqaldamo ah. Ilaahay malaa'igtiisaa macsuumiina, mu'miniintiisaan la dhowrin, iska daa wax kale ah. Khada'iin baan wadanahay innaga dhan. Toobadkeenkuna way noo furan tahay. Waa inuu ka waantoobaa, edabna ka yeeshaa calaamadda qaranka Soomaaliyeed. Maanta wuxuu ii soo diranaayaa lacag baa lagugu siiyey inaad inaa maxaa la dhahaa aad sharaf dishid. Sharaftaad haysatid maxay tahay? Sharafta aad leedahay maxay tahay? Qarankii ummadda Soomaaliyeed baad kuga xadgudubtay. Halyeeyadii SYL baa kuga xadgudubtay. Waxaad ku xadgudubtay oo meel uga dhacday Cabdulaahi Ciise oo u soo halgamay qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cawaale Liibaan oo u soo halgamay qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay jannadii raxmaha ka waraabiyo. Annagaana ka xaalmarinay. Ummadda Soomaaliyeedna meel ha uga soo wada jeesato. Xisbiga xunkaa oo uu la wareegayo oo leeyahay xisbiga unsaasaa talada ku noqoshada, waa talalaawayaal, waa diinlaawayaal, waa maangaabayaal. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Kanna inta Soomaali dhammaanaysa waa taagnaanaya. Soomaali ka wiil ka wiil baa kugula dagaalamaya, way kugula jihaadayaan, qorigay kuu qaadanayaan, kabbay kaala daalayaan, dhulkay kula dhacayaan, dhulkaana lagugu shiidayaa. Haddaba adeer, waa inaad Soomaali historyga ma qarsoomo. Hadda maantay anigaygan kula hadlaya soo New York kuma nooli. San Diego inta ii jirta waa taqaanaa. Inta New York joogtaa baa garon jagayga dhan hal mara saa hoosta usoo dhigaysa. Soomaali waad og tahay, marka ugu horraysoo lagu salaamo baa waxaa lagu leeyahay in adeer haye, ma fiican tahay, see tahay, caafimaadka ka war, caruurtii ka war, see yihiin, oo soo ina hebel hebel ma ahayn, haa, oo gabadha heble ahayd meeqay kuu dhasha, oo heedha berigii halkaas aad joogtay. Haddii xataa oday aad tahay, wiilku sadag u ahaa baa la weydiinayaa: adeer haye, ma fiican tahay hebelow? Adeer waa fiicana, alxamdulilah. Markaasaa buu leeyahay: adeer, wiilkaagii hebel ahaa hee, oo berigii aroosay hee, gabadhii uur ma u leedahay? Waa meeshaan background check ka joognayaa. Gabadhii uur ma u leedahay? Bal fiiri, maxaan ka ogahay wiilkayga in uur loo leeyahay? Ma naagtiisaan anigu haddii Ilaaha kuu rooyahay ogahay afaaraheeda? Maxaa iga galay adeer? Marka annagu haddaanu damacno maalintaad dhalatay oo xuduntaada saa hooyadaa lagoo soo jiiday, historygaagii inaan keenno waa keeni doonaa, waa keeni doonaa. Haddaba waxaan ku leenahay, waa ninkaagan Sheekh Sufyaan la baxayow oo Sheekh Taakeeya laga dhihi jira San Diego, oo haddana Soomaaliya magaca kale ku lahaayow, oo haddana Canada magaca kale ku lahaayow. Adeerow, annaga kuma caynayno, kumana cadaabayno. Qaswadaa tahay, qaswada waxaa tahay shacabka loo soo diray, qaswada waxaa tahay calanka loo soo diray. Wacalaykum asalaam saafi. Qaswada waxaa tahay diinta loo soo diray, qaswada waxaa tahay loo soo diray hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Adeer, waxaan ku yidhi calanka waa nalala haysan karaa. Qoladan Bororiika la yidhaahdo calankeenna calan la miday haysataa. San Diego laftirkeeda waxaa jooga xilligii Maraykan uusan isku imaanin oo maxaa la dhahaa Maraykan uusan yacni hal nation uu noqonin. Qaaruumo xataa waxaa jooga qabiilo waxaa degan San Diego calankeenoo kala haysta oo layd ah. Runtaynu isku sheegaynaa, historygu waa wada qoran yahay. Calankan waa la isla yeelan karaa. Calamada qaarkoodba waad aragtay. Hadda Somaliland flag stateka ay haysato iyo Sacuudigu waxba isma dhaamaan, shahaadaday ku kala duwan yihiin. Haddii Ilaaha kuu roon yahay, bahalka qolada la dhihi jiray Syria waa lala haystaa. Cid aan calankeeda lala haysanin ma jirto. Haddaba marka inaadeer, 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 ha iswaalin, ha iswaalin. Nin iswaalaba waabiyaa hela. Soomaali lagama ammaan helo, waad ogtaha. Soomaali lagama ammaan helo, waad ogtaha. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay. Gabar la qaba magaceeda meesha ma soo dhigo, ilmana ma soo geliyo, laakiin qofka aan runta u sheegayaa waa adiga, waa adiga barta shaydaanka u eego saas intaa usoo waalatay, iswaalay, 90 jir aan xishoonaynin, oon diin qabanaynin, oon caqli qabanaynin, oo maxaa la dhahaa sharafi qabanayn baa taha. Astaantii qaranka Soomaaliya haddii la idilo baa tiri maanta, haddii la idilo haa, waxay dhahaan buu yidhi Maraykan. Beenta iigu daran baa waxayga reer Maraykan u dhagaysta. Wuxuu yidhi beenta ugu darnaydoo maanta uu sheegay, wuxuu yidhi Maraykan qof ismaad ah oo ay la yaabaan markay arkaan buu yidhi, ama halbaa la helaa ama labaa la helaa, bay dabadda waxay ugu dhigaan iskuullo.
Waa Spain iskuulkaad u aaday halka sano, halka sano Spain iskuulkaad u aaday, halka sano Spain aad u aaday inaad Isbaanishka kusoo baratid ayaad waxaad nooga dhigtay in Maraykan kuu diray, in Maraykan kuu dhigay. Raalliga ahaa, taleefonka chargerkii dhacaye. Inuu Maraykan kuu dhigay baad nooga dhigta. Maraykanna kuuma dirinin. Markii horey ahayd security guardka aad ahayd ee xaafadda University Avenue ee San Diego aad part timena shaqaysan jirtay oo shaqo aadi jirtay, part timena aad wax baran jirtay. Laysma xaqdiyo inaad wax baratay, laguma diidana waxbaad barata. Inaadeer Sufyaanow, Sheekh Sufyaan, inaad wax baratay laguma diidana. Laguma diidana inaad Maraykan timid, laguma diidana inaad Canada tagtay, laguma diidana in lagu tarxiilay, laakiin waxaa laguu diidan yahay inaad qaranka, astaanta qaranka Soomaaliyeed aad ku xadgudubtid. Waxaa laguu diidan yahay in aad been ka sheegtid. Waxaan kuu sheegayaa, iskuul baad waxaad aadi jirta part time, part timena security guard baad waxaad ka ahayd University Avenue xaafadii ku taalay. Weligaa shaqo kale xataa maadan aadin. Iskuulkaagii baa waxaa qasab kugu noqotay intaad tiri waxaan noqonayaa FBI da Maraykan baa waxaa tiri waxaa lagugu qasbay inaad Spanish si fiican u baratid. Adoo aroosa oo gabar aroosay in adeertahay oo gabadhii marka arooska ka baxday baad baxdo Spain aade. Iskuulkii baad soo dhammaysata, Isbaanishkaagii baad soo aruursata, waa timid. Sufyaanow, yaa Sufyaanow, waa timid, waad soo noqota. Reer San Diego kuuma aqoonin magacaan Sufyaan ee aad la wareegaysa. Sheekh Sufyaankan hadda aad la wareegaysid kuuma aqoonin. Reer San Diego waxay kuu yaqaaneen Taakeeye, Taakeeye ayay kuu yaqaaneen. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeer, markaad timid oo aad soo noqotay oo San Diego ku soo noqotay oo iskuulkaagii aaday oo shahaadadaadii aad dhammaysatay, Spain kusoo dhammaysatay oo Isbaanishka kusoo baranaysay geysatay, waxaa ku soo galay far ah inaad lacag u raise garayn jirtay maxaakiimtii iyo Xisbul Islaamkii Soomaaliya. Waa lagu dabagalay, waa lagu xiray. Sidii laguu xiray waa iyada faraha lagaa burburiyey, waa iyada feeraha wax lagaa gaarsiiyey, waa iyada surka wax lagaa gaarsiiyey. Waa adigoo tabcaana adiga soo noqday. Hameenkii markii lagu soo deeyey, subaxii salaada subax masaajidkii laftirkiisa lagaa raagraacay, waa adiga tegey, waa adiga ka qodbeeyey, waa adiga u sheegay dhibka laguu geystay isaa u jajaban tahay. Wax yar ka bicdi saacadana waa ayada inta lagaaga yeeray safaaradda lagu jeebeeyey oo lagaa tuuray Soomaaliya, Soomaaliya lagaa tuuray. Ma fahante? Kadibna waa ayada Sheekh Maxamed Khadar iyo raggii lahaa oo qaarna Aldaaroodiya ka soo jeedaan, qaarna Iririya ka soo jeedaan, waa ayagii la jeebeeyey oo la xirxiray oo xabsiga lagu guray. Qaar waa ayaga dhidhintay, qaar waa ayagii la celiyey, qaar waa ayaga ilaa iyo hadda xiran. In adeerow, marka qof kasta historygiisu meel kastuu taagan yahaye, Taakeeyow, inta taaka nooga dhigtay warka beenta badan, afartaada gabdhood ku ekow. Aduu dhiig gal, waxaa doonti gal, aday kuu taallaa. Soomaali waa istaqaanaa, waana intii istaqaana. Adoogaa iyo awowgaa iyo abkaa iyo faracaa iyo sinjigaabaa halkaa miiskaa lasoo saaraya. Waa ogtaa, wax ma kala qabsano. Caawa odagayga subaxii hadduu nin arko waxaa leeyahay, "War hebelow, hee, war islaantii uur ma leedaha?" Fiiriya, waa meeshaan sheeko ka joogno, meeshaan sheeko ka joogno. Soomaali sir ma kala qarsato, waxna ma kala qarsadaan. Haddaan baxayaa, gabar Soomaaliyeed baan baranayaa. Sheeko waxay iga bilaabaysa, "Abbaaya, ma Soomaali baa taha? Magacaa?" "Magacaygu waa Firdowse Axmed." "Abbaaya, xaggee degan tahay? Abbaaya, yaa tahay? Abbaaya, meeqa caruura kuu joogta?" Haddaan xoogaa calooshu 9 bilood tahay oo xoogaa calooshii fakatay, waxay leedahay, "Abbaayo, uur miyaa leedahay? Meeqa bilood baa taha?" Adeer, marka Soomaali wataas. Anigu waxa aan keliya oon kula wadaagaya waxay tahay, intaa ka badan background check aan kuu raadinayna ma jirto. Maanta afkaaga waxaad ku sheegatay in BBC lacag la soo siiyey, in annaga lacagna la soo siiyey, in Soomaali dhan lacag la soo siiyey. Soomaali cidna lacag ma siiso, laaluushna ma sii socdo, mana shaqeeyo. Waxaad sheegtay inaan 2 sano lagugu siiyey $2 billion oo lagu yiri arrintan ka har oo aad diiday. Adeerni, Soomaaliya $2 billion diidayaa ma jirto. Haddii adigu $2 billion aad diidaysid, adoo Maraykan jooga, United of State of America adoo jooga, lacag umaadan aruuriseen, umaadan aruuriseen argagixiso lacag.
Lagugumana ceyriyeen, lagugumana xireen, lagumana tukooreen, lagaama tuureen Muqdisho. Waa la idilayaabaad maanta tiri. Maxaa lagaa dilanayaa, lagugu falayaa? Haddii in lagu dilo la rabo, one minute, one minute kuma qaadanayso Soomaali Nabi Maxamed. Adoo weliba ku nool corruption land, adigoo ku nool oo Kenya ku nool, Kenya adoo ku nool oo corruption land ku nool, baad waxaa leedahay haddii lay dilo ninkii wax sii wadi lahaa waa diyaar. Haddaan uga digaynaa oo mar labaad baan uga digaynaa oo mar saddexaad baan uga digaynaa qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed dignitygooda iyo calaamadooda iyo qarannimadooda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka qaaradda sevenka ku soo xadgudba. Adeer, waxaan ula tagaynaa gacan, waxaan ula tagaynaa af, waxaan ula tagaynaa wax kasta. Runtaana la isku sheegayaa, wallaahana la iskala baqaynin. Cid cid bariis siisaa ma jirto, cid ciyo biyo siisaa ma jirto, cid caana siisaa ma jirto. Adeer, afartaada gabdhood ku ekow. Kuguma haysano Taakeeyow, kuguma haysano. Afarta gabdhood Ilaah baa kuu baneeyey, meher baad ku xirsatay. Waa gabdho Soomaaliyeed oo qurxo badan. Allaha barakeeyo, awlaad Allaha kaa siiyo. Laakiin calankayaga noo daa, oo ciidayada noo daa, oo Soomaalinimadayada noo daa, oo nasabnimadayada noo daa, oo qarannimadayada noo daa, oo afaaraha Soomaaliya ka bax. Faraha naga qaad. Jaajuusiin intii doonta oo nagu filan waan haysanaa. Haddaan waxaan haysanaa mid Kenya u jaajuusaya, mid Imaaraad u jaajuusaya, mid Carab u jaajuusaya, mid Etoobiya u jaajuusaya, mid Ciraaq u jaajuusaya, mid Qatar u jaajuusaya, mid Sacuudi u jaajuusaya. Ma rabna jaajuus kale. Enough is enough. Jaajuusiintu waa naga badata. Jaajuus calan ma doonayno, jaajuus ciid ma doonayno. Nasabnimadayadu waa Soomaali. Soomaali baan nahay, one flag baan nahay, one religion baan nahay, one language baan nahay, one land baan nahay, one culture baan nahay. Namana kala saari kartid, namana kala kaxayn kartid, nagumana ciyaari kartid. Allaha kuu calfa afarta gabdhooda xawrariciinta aad naga haysatid. Awlaadaadana kuwaad horay usoo dhashayna Allaha kuu koriyo, kuwaad hadda kuwaan ka dhali doontidna Allaha kuu koriyo. Laakiin fiiryowgan dhagayso oo xishood, dibna isugu noqo, Soomaalina faraha kala bax. Wallaahi Talyaani baa ku liibaani waayey Soomaali, wallaahi Ingiriis baa ku liibaani waayey Soomaali, wallaahi waxaa jooga Axmed Guray oo kale, wallaahi Cabdilla Xasan oo kale, Xasan Cabdilla Xasan oo kalaa jooga, wallaahi Xaawataak oo kalaa joogta, wallaahi Xaliimo Macalin oo kalaa joogta, wallaahi waxaa jooga kuwa kugu jihaadayo nafta kaa jaraya. Runtaa la isku sheegayaa. Haddaad jiran tahay oo xanuunsan tahay, adeer, isdawee. Haddaad caannimo rabtidna, annagaa caan kaa dhigayna. Maanta waxaad ku hanjabtaa, waxaad tiri dowladda Soomaaliya ay tiri iska aamus, xil baan ku siinaynaa, wasiir baan ku siinaynaa. Wasiirkay adiga ku siinayaan may siiyaan dadka la jooga, may siiyaan Soomaalida xaqa ah, may siiyaan Soomaalida wanaagsan, may siiyaan Soomaaliga aaminsan inuu Soomaali yahay, calankan asagu iska leeyahay, ciidda asagu iska leeyahay, may siiyaan? Hello, ma la ismaqlaa? Labada dhagood ma furan taha? U geeya Taakeeya. Taakeeyow, anuu Sheekh Sufyaan meeshaad kula baxday ma aqaane. Adeerow, faraha nagala bax. Adeerow, faraha nagala bax. Adeerow, annagu shayaadiin ma caabudno, shaydaanna ma nihin. Soomaali baa nala yidhaahdaa. Calankayagu waa cawaale, ciiddayadu waa Soomaaliya, diintayadu waa Islaam, culturekayagu waa Soomaali, ee dhaqankayagaan wadanaa, hiddahayagaan wadanaa, wax kastaanu wadanaa. Waxaanu nahay Soomaali, cidna bedeli kartaana ma lahan. Soomaali baan nahay, cidna bedeli kartana ma lahan. Waan salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ninkaas Taakeeya ah waxaan leenahay arrintaas ha ka waantoomo. Intaa ugama badinayno, arrintaas ha ka waantoobo. Hadalkan waxaan ku iri kayga ka dhageysanaya ayaa mid inuu saafiya wallaahi ka dhegaysaa baay u tuur, qof kasta u tuur. Maanta wuxuu yidhi waa lay dilayaa, hoogayay, bacayay buu yidhi. Mar hor uu soo bilaabay balaq balaq. Weligood bay inta saa ula galaan Soomaali labada farood, markay arkaan Soomaali inay iska babiso oo labada lugood ka dhegto, tiraahdo diidna in nala kala guro, diidna in nala kala jiido, calankayaga annagaa leh, ciidayada annagaa leh. Markaan idhaahno bay waxay bilaabaan hoogaya, waa la idilayaa, haddii la idilo ree hebel baa la ii haystaa, balaq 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 balaq. U geeya Taakeeya, ilma adeerayaalow. Sheekh Sufyaanow, adeer, heesta calankana waa kugu sagoontinayaa. Okay, Soomaalina faraha kala bax.
Haddaad nin ashahaato tahay oo ummadda Nabi Maxamed ku jira, faraha nagala bax. Haddaad faraha nagala bixi weyso, adeer, waxaan ku geynaynaa meel Ilaahay xaalkeeda og yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali taakeeya iska daa iyo magacyo badan baa soo baxaya. Xataa Canada waxaad ku soo gashay magacaad ku soo baxdaan keenaynaa, bannaanka soo dhigaynaa. Sharaf bay leedahay Soomaali. Halyeeyadii Soomaaliyada, Cabdullaahi Ciise iyo Maxamed Cawaale Liibaan iyo raggii lahaa iyo SYL, adeer kaagama baahna. Sheekhna matiida, shaydaan baa taa, taakeeyow.
Calanka
Waa hibo sharaf lagu hagoogayo, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe
waa
heeladayso
horway ku irmaano
aad ku higanayse.
Calanka
Kaagu waa hibo hagoogane, ciidaadu waa hodan qabeeshe
sharafkugu aad ku haleeladiino horway ku irmaano aad ku hiranayse.
naliino.
Haybad
Waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
haybad Haybad
Waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo,
haybad
waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Hantiyay
Hey macaan waa midaan hooy laga oranay helayo,
hantiyay macaan
waa midaan hooy laga oranay helayo.
Hantiyay
Macaan waa midaan hooy laga oranay helayoy, hantiyey macaan waa midaan hooy laga oranay helayo. Kanaxow nafta waa kanaxow nafta waa Sheekh Suufi u geeya. Kulayliyo baraf male dhulkaygiyo inaga halayne Soomaaliyeyo, barafiyo kulayliyo hanfi male dhulkeeniyo inaga halayne Soomaaliyey hoy. Soomaaliyey, difaaca dalkiina, difaaca calankiina, difaaca qarankiina. Wallaahi diintaa laydinka soo gelayaa, calankaa laydinka soo gelayaa, hiddahaa laydinka soo gelayaa, dhaqankaa laydinka soo gelayaa, af Soomaaligaa laydinka soo gelayaa. Dhaar baana waxaan ku marnay, ama CBB nagu sheega, ama jiniyo nagu sheega, ama lacag bay qaateen nagu sheega. Lacagtu wax yar bay shaqaysaa, abad ma shaqayso. Dhaar waxaan ku marnay geedkaa gashaanba inaan idinla galno. Dhaar baan waxaan ku qaadnay godkaad qodaanba inaan idinla qodno. Dhaar baan waxaan ku galnay in aan iska kiin qabanno. War dalka kan annaga iska leh.
Anigu hadda gabdhaha halkan waxay soo qorayaan FIFA Khayre iyo FIFA Farmaajo iyo war. Anigu halkaa umaba jeedo. Maanta kanaan difaacaya. Haddaad Khayre difaacaysid iyo haddaad Farmaajo difaacaysid iyo haddaad inaa Sheekh Maxamuud difaacaysid iyo inaa Sheekh Xasan difaacaysid iyo inaa Sheekh Shariif difaacaysid ama inaa Cabdishakuur difaacaysid, aday kuu taallaa. Whoever you are, mucaarad iyo muxaafadba, maanta waxaa la idinkaga baahan yahay one love inaad noqotaan. Faadma Wadani, soo dhawaa baay macaanto. One love inaad noqotaan. Ninkii kan hoos fadhiistaa, ama Khayre ha noqdo ama Farmaajo ha noqdo ama cid kale ha noqdo, astaanteennu hoos fadhiyaa. Maanta anigu markaan baxo oon tago, haddii aan xabsi galo, Somaali American baan ku gelayaa. Falaagay hor yaallana wakaas, falaagay hor yaalla wakaas, safaaradayda kaasaa ka lulanaya, meel kastoo aan tago kaasaa ka lulanaya. Citizen Soomaaliyeed baan ahay, citizen American baan ahay, laba citizen baan ahay. Haddaanan dalkayga u dhimanna, America waxba kama qabanayo. Haddaan kayga u dhimanna, kan waxba uguma qabanayo. Dalkan waxaa weeye dalkeennii, innaga iska leh. Maanta ninka yidhi calankan Yuhuud baa sameeyey ee Maxamed Cawaale Liibaan u gafay, asagaa Yuhuud ah. Anaa hadda caddaynaya. Ha loo geeya Sheekh Suufi, ha loo geeyo. Adeer, annagu haddaan xunnahay iyo haddaan qaldannahay iyo haddaan ishaysanno, FIFA Khayraan leeyaha, FIFA Farmaajaan leeyaha, FIFA Xasan Sheikh baan leeyahay, FIFA Sheekh Shariif baan leeyahay, I don't give a shit. Maantayto oo kale maalin laga hadli kara ma jirto. Ma ahan maalin laga hadli karo. No, maalin laga hadli karo ma lahan, maalin laga hadli karo ma lahan. Waa in aan saqiir iyo kabiirba meel uga soo jeesanaa astaanta muuqashadeenna, jiritaankeenna. Ummadda Soomaaliyeed buu ku xadgudbay ninkaas. Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed buu ku xadgudbay. Jiritaanka awaawayaasheen buu ku xadgudbay. Jiritaanka ciideennuu ku xadgudbay. Jiritaanka qaran ahaanteennuu ku xadgudbay. Maxaan Kenya ula diriraynaa? Jiritaankeenna rabin, ciiddeenna inay qaataan bay rabaan. Maxaan Etoobiya ula diriraynaa? Ciiddeenna inay qaataan bay rabaan. Maxaan Imaaraad ula diriraynaa? Ciiddeenna inay qaataan bay rabaan. Maxaan Sacuudi ula diriraynaa? Ciiddeenna inay qaataan oo na tirtiraan bay rabaan, barwaaqada dalkeenna ku jirta ay la baxaan. Ninka marka maanta inta yidhi calanka kan ma ahan rune, waan bedelayaa, yuu la dagaalamayaa? Yuu la dagaalamayaa? Wuxuu la dagaalamayaa jiritaankaaga, jiritaanka ciiddaada, jiritaanka nasiibeedaada, jiritaanka qaaradda aad ku nooshahay, jiritaanka bili-aadminimadaada. Soomaalinimuu la dagaalamayaa. Astaanta qaranka haddii lagaala dagaalo, waxa lagula haray ma jirto. Haddaba nin kasta oo Soomaaliya, gabar kasta oo Soomaaliya, ama mucaarad aan ahaano ama muxaafad aan ahaano, ciddaan doonno aynu ahaano, we have to in aynu ka istaagno kana dhiidhino. Ninkaa taariikhdiisa waa idiin keena. Sirdoon buusan ahayn. Haddii Ilaahay kuu ronya, wixii lagu xiraa idiin keenay, sababtii loo xiraa idiin keenay, meeshuu uu leeyahay oo ku faanaya jaamacad baa la ii diray, waa waree, waa waree uu leeyahay, wuxuu u aaday baan idinku diray, sababtuu u aado u suurtageli weydaa idinku diray, wixii dhan waa idiin saar, ayadoo qoraanana waa idiin soo diraya. Iska qabta dadka idinku soo duulaya, iska qabta. War inagu sinjeed ma kala lihin markay calan timaado. War qabiil ma kala lihin markay ciidda timaado. Maanta Sakadhuudhi iyo Etoobiya hadday Soomaaliya soo galaan, isku meel baynu xabadda u ridaynaa. Maxaa isku keenkeenay? Ma ciiddaan xatoobsanaynaa isku keenkeentay? Maya. Ma guriga aan fadhiyaa isku keenkeentay? Maya. Waxaa isku keenkeenay kan. Waxaan u dagaalamaynaa waa sharafta kan, waa sharafta qaranka Soomaaliyeed. Astaanta qaranka Soomaaliyeed ayaynu u dagaalamaynaa. Qoomiyad baynu nahay, hal qoomiyada baynu nahay. Waxa isku keenkeenaya maanta Soomaaliya ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ilaa iyo Lowyacadda, waxa isku keenaya waa kan. We don't care. Nin kasta asagoo ama Jubbaland ka soo jeed ama Hirshabeelle ka soo jeed ama Somaliland ka soo jeed ama Puntland ka soo jeed ama Hirshabeelle ka soo jeed ama Koonfur Galbeed ka soo jeed ama Banaadir ka soo jeed, waxa maanta ita ina midaynaya waa kan. Markii kan layna kala digareero oo taakeeye oo asaguba xaaladiisa Ilaahay og yahay oo ah Xisbul Islaamkii ahaa, maantuuba ku faanaya Islaam, difaaca Islaamka, waa beentiis. 500 oo wiil baa Baydhabo korkeeda la dhigay. Xisbul Islaam berigee waad xasuusataan maxaakiimtii. Soomaaliyaan nahay, one flag baynu leenahay, one language baynu leenahay, one religion baynu leenahay, one dignity baynu leenahay. Waa in aynu ka dagaalanaa, waa in aynu ka dagaalanaa dadka laynoo soo adeegsanayo oo jiritaanka astaanta qarankeenna raba inay baabi'iyaan, inay baabi'iyaan. Waan isalaamayaa.
Isakee cafiya. Dad badanoo waxaan ogay halkan ku jiro, waaridkaylo, ehelkaylo, cid kasta leh oo heesta aan rabinin oo qaylinaya, hadhowta dhahaya, maxaa la dhahaa, war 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 war, maxaa la dhahaa, maxaa heesta u daaratay, hadhow qaylinaya. Waa ku qasbanahay inaa heesta astaanka qaranka daarto. Waana ina wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Hola weeyaan deegaankeena hodanka loo wada hamuune. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeeni inaga halayne. Soomaaliyey hoy hooda hola weeyaan deegaankeena hodanka loo wada hamuune.
Yes.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Hagarlihii wax ugu qabo,
Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
hagarlihii wax ugu
Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aan isku duubnaano, aynu hal tiira noqono. No matter what, haddaan mucaarad nahay, haddaan muxaafad nahayba, waxaa la yidhi oodi qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Waa meeshii la geeyo. Ninkii kursiga ku fadhiyaa waa mid kursiga ku fadhiya. Ninkii haddii Ilaahay kuu roon yahay ku fadhiyaa barwaaqada Soomaaliya waa un Soomaali. Laakiin waxaan idin sheegay, anigu halka haddaan u baxo, qof ajnabihii uu arko uu idhahayo, "Where are you coming from?" "I'm coming from Somalia." Qofkaas maskaxdiisa waxa ku soo dhacaya waxaa weeye calankaas buluuga ah. Yes, I know Somalia, they took independent in 1960. Ya mid kasta saasaa kusoo dhacaya. Shaqada aan ka shaqeeyo, community Soomaaliya ka shaqeeya, dad badan baa ka shaqeeya, calanka Soomaaliya ka suran. Isbitaalada kii maxaa dhaca, waxaan ka wadaa iskuullada ilmahayagu dhigtaan, calanka Soomaaliya suran. Meel kastoo aynu joogno waxaa layna ku aqoonsanayaa inaan Afrikaan nahay, Soomaali nahay. Haddaba walaalayaal, ninka u gafay calankeenna, ninka qarannimadeenna u gufay, ninka bariisku la galay, ninka historygiisii beenta ka sheegay, ninka maantayto Shiikh Suufi la baxay ee taakeeyo looga yaqaanay San Diego USA ee xarigga ku soo galay ee laga tarxiilay Maraykan ee beenta la wareegaya, beentiisa waa inaad ka daba tagtaan, iskana celisaan. Waan idin salaamayaa. Qof kastoo i dhibsaday ha iska kay cafiyo. Mar kasta markaan baxayo waxaan jeclay cafis inaa ina weydiisto. Anigana sidoo kale waan idin cafiyey. Qof kastoo wax halkan ku soo qoray waxba uma qabo. Cafi ahliya masaabax aakhiriya adduun. Fiiriyowga sheergareeya, ilmaadeerayaal, u geeya ninka lala baxay Shiikh Saafi iyo Shiikh Suufi maaqan wuxuu ahaaye, u geeya. Waa baadari gaboobay, islaamnimadiisana been buu ka sheegay, caqiidadiisa been buu ka sheegay. Shacabka Soomaaliyeed wuu ku soo duulay, qaranka Soomaaliyeed wuu ku soo duulay, ciidda Soomaaliyeed wuu ku soo duulay. Afartiisa gabdhood kuma haysano, Ilaahay baa u baneeyey. Aayad Qur'aanana madaxa cag kama saarayno. Ilaahay ninka wuxuu u baneeyey afar xaas ah hadduu awoodo inuu guursado. Kuma haysano, kuma cayrsanayno, gurigiisa dumin mayno, awlaadiisa waa ugu ducaynaynaa. Kuwii hore uu haystana waa ugu ducaynaynaa, kuwaan uu hadda u dhalan doono Soomaaliyeedna waa ugu ducaynaynaa, gabdhaha uu guursadana waa ugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Kuma haysano, laakiin dulmiga uu asagu nagu wado ha naga joojiyo. Maanta wuxuu sheegay inuu baqayo, tufqabaa takaraysan. Muxuu u baqayaa hadduusan been sheegaynin? Muxuu u baqayaa haddii uu, maxaa la dhahaa, uusan dad ku xadgudbin oo uusan is ogeyn qaran dhan oo Soomaaliyeed oo shiikh iyo shariif iyo shaydaan iyo dhiigyacab iyo mid waalan iyo mid gacanla iyo mid ulla iyo mid qaatili uu ku jiro uu og yahay? Muxuu ugu xadgudbe? Adeer, Kenya corruption aad ku nooshahay. Haddii laguu baahan yahay, ilaa iyo maalintii lagaa tarxiilay Maraykan ilaa iyo, maxaa la dhahaa, hadda baa lagu soo qabsan lahaa. Wuxuu yidhi Maraykan baa i raadinayo, 10 sano oo suspendia i geliyeen. Waa been, wax ka jira ma lahan. Maraykan hadduu ku raadinayo, Talyaaniga aad arkaysay wiilkii burcadbadeedka ahaa ee fakaday, waad ogeydeen say uga soo dhex qabsadeen Soomaaliya. Ma u malaynaysaan ajaanib Soomaaliya wax ka soo gashay inuu Soomaaliya ama Kenya joogi lahaa? No, adeer, been fakatay run ma gaarto, laakiin waa lagu soo qabanayaa, waana la iska kaa celinayaa. Kabahaana lagu gashtay, ama ooy ama carar Ama BBC ku qaraar. BBC na anaa hadda wacaya ee siinaya akhbaartaada oo tafaftiran, anaa siinaya. BBC na anaa akhbaartaada siinaya, ayadoo Englishaan siinaynaa, ayadoo waxaan siinaynaa, haddii Ilaahay kuu qadaro, Ilaahay idmo, dhammaystiran meesha xilligaad Spain aaday, xilligaad ka timid, xilligaad xaaskaaga ugu horreeyay guursatay, goortaad Canada soo gashay, goortaad Maraykan soo gashay, xabsigii lagugu xiray magaciisa, masaajidkaad joogi jirtay magaciisa, culummadii lagula xirxiray, dadkii lagula xirxiray, kuwii dhintay iyo kuwii noolaaba bannaankaa soo dhigaynaa. Waana iska kaa celinaynaa, waana xaq inaan iska kaa celino, af iyo gacan iyo lugba inaan isaga kaa celino. Waana salaamayaa cafaal iyo masaabax. Waa Fardowso. Mar kastaba caddayn baad iiga barateen, waana ini soo hordhigay, waana ini soo hordhigayaa wax badan, dad badan oo reer San Diego. Xataa waxaan raadinayaa shiikhii Maxamed Khadar reerkiisii iyo walaalihiis iyo ilma adeertii shiikhii la xiray oo lagu xiray Ceyrow, isagoo la xiriiray lagu xiray oo asaga ay isla ahaayeen isku masaajidka oo raggii lala xirxiray ahaa baan nambarkiisa raadinayaa, reerkoodaan nambarkiisa raadinayaa. Insha Allah biidnillaahi baari. Gacma wada jir, gacma wada jir bay wax ku qabtaan. Gacan baynu iskaga qabanaynaa bir ah, ninkaas gacan bir ah ayaynu isaga qabanaynaa. Waanayna wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan waan inii xiisi doonaa, waana inii xiisayaa. Ninkaasna fiiryowgaygaan markuu arko sidii kii shalay uu uga soo jawaab uu kasoo jawaabi doonaa. Waanan haddii Ilaahay qadaro waa ka daba tegi doonaa, ayadana mana ka hari doono ilaa iyo gacan uu ku gabado waayo oo uu toobad keeno oo Soomaali weyn uu u toobad keeno oo yidhahdo: "War calankiinana waa idiin daaye, ciidiinana waa idiin daaye, astaantiinana waa idiin daaye, faraha iga qaada," ilaa uu yidhaahdo dayn mayno. Waana ina salaamayaa. Nabadee, waa miskiinta Alla.